Puntland ayaa dhankeeda go-aan ka qaadatay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, sida warkan oo mar kale inooga eegayo waryaheena Sulaymaan Xaaji Axmed Raage.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladaha walaacsan ee ku gadaaman arrimaha doorashooyinka, khilaafka muddo soo taagnaa ee markii ugu dambeeyey sababay in lagu kala tago wadahadaladii doorashooyinka iyo go-aankii 12-kii bishan Abril ka soo baxay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee muddaxiloodkoodu dhammaaday, kaas oo ay sharci cusub kusoo saareen jiheynta doorashooyinka. Sharciga ayaa dib u dhigaya doorashooyinkii la filayay in la qabto horaanta sanadkan. Sidoo kale sharcigaas waxa uu muddo kordhin u sameynayaa hay-adaha dastuuriga ee dowladda. Qoraal dheer oo kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu cadeeyey doorkooda dowlad dhiska Soomaaliya iyo weliba halkay ka taagan yihiin khilaafka iminka taagan ee arrimaha doorashooyinka iyo go-aanka baarlamaanka kasoo baxay ee muddo kordhinta lagu sameeyey. Kadib tallaabadii sharci darada aheyd oo ay qayb ka mid ah xildhibaanadii Golaha Shacabka ee mudxiladkoodu dhammaaday 26-kii Disembar ee sanadkii 2020-ka ku dhawaaqeen 12-kii Abril ee sanadkan 2021-ka oo ay muddo kordhin ugu sameeyeen hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda, golayaasha Puntland waxay wadatashi ka yeesheen xaaladda cakiran ee marxaladda galaguurka ah ee dalku marayo. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland waxay wadatashi la yeelatay ururada siyaasadda, bulshada rayidka ah, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kadib markii la tixgeliyey go-aankii Golaha Wakiilada Puntland ee soo baxay 27-kii Abril ee sanadkan, kadib markii la arkay xeerka tirsigiisu yahay 10 ee soo baxay 30-kii Julaay ee 2000 ee ilaalinaya doorka Puntland ee nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya. Puntland iyadoo tixgelinaysa tallaabooyinka hay-adaha dowladda Puntland iyo qeybaha bulshada, kana duuleysa baahida loo qabo ilaalinta midnimada, xasiloonida iyo horumarka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, waxay qaadatay go-aanadan soo socda. Go-aanada kasoo baxay Puntland ayaa ka kooban ilaa iyo 7 qodob, waxaana ay kala yihiin: 1, dowladda Puntland ee Soomaaliyada ma aqoonsana tallaabadii sharci darada aheyd ee Golaha Shacabka ee mudxileedkiisu dhammaaday ku meel mariyeen waxa ay ugu yeereen xeerka jiheynta doorashada iyo muddo kororsiga hay-adaha federaalka ee dastuuriga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. 2, dowladda Puntland waxay caddeynaysaa in heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii uu yahay hanaanka keliya ee heshiiska lagu yahay si loo qabto doorasho federaal ah, iyadoo la xalinayo caqabadaha hortaagan fulinta heshiiskaas si loo gaaro doorasho si nabad ah oo wada ogol ah ku dhacda. 3, dowladda Puntland waxay ugu baaqeysaa saxiixayaashii heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii, saamiliyada siyaasadda iyo wakiilada beesha caalamka ee daneeya horumarka siyaasadda Soomaaliya in miiska wadahadalka lagu noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan si loo soo afjaro xaaladda hubanti la-aanta dowladeed, loogana hortago qalqal amni iyo burbur dowladnimo. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay Puntland qodobkiisa afraad waxaa lagu yidhi: haddii ay dhici weydo in dib loogu laabto miiska wadahadalka, dowladda Puntland iyadoo ka duuleysa go-aanadii shirweynaha Puntland ee 17-kii Maaj ee sanadkii 2020-kii, waxa ay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagi doontaa tallaabada ku habboon ee la qaadi karo si loo badbaadiyay baa layidhi masiirka dowlad dhiska Soomaaliya iyo danaha gaar ahaaneed ee dowladda iyo shacabka Puntland. Qodobka shanaad waxaa lagu yidhi: dowladda Puntland waxay dadka Soomaaliyeed ugu yeeraysaa in la ilaaliyo midnimada, wadajirka, lana badbaadiyo mabaadiida geedisocodka dowladnimo dhiska Soomaaliya ee ku dhisan hanaanka federaalka ah iyo dimuqraadiyadda. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu yidhi: Puntland waxay ugu baaqaysaa shacabka Puntland in ay ilaaliyaan midnimada dastuuriga ah, amniga iyo xasiloonida Puntland. Dowladda Puntland waxay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaysaa cid kasta oo isku dayda in xasilooni darro ay ka abuurto Puntland. Ugu dambeyn qoraalka kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland ee looga hadlay xaaladaha walaacsan ee arrimaha doorashooyinka waxaa lagu yidhi: dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa xal u helidda xaaladda cakiran ee ka jirta Soomaaliya. Marka laga yimaado mowqifka Puntland ee ku aadan arrimahan ku saabsan muddo kororsiga, sidoo kale waxaa jira in dowladaha caalamka qaarkood iyo dowlad goboleeda dalka ka jira iyo siyaasiyiinta qaarkoodba iyo mucaaradkuba ay si weyn u diidan yihiin in hay-adaha dowladda ee dastuuriga ah muddo kordhin loo sameeyo. Sidoo kale dhammaan dhinacyadaas waxay ku baaqayaan in iminka laga jaan qaado heshiiskii 17-kii Sebtembar. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.